Pancake-gan quruxda badan haddaa ku dhaho gabdhaheyga yaryariiska sameeyeen, biga aamine kaale arkasay u sameeyeen. Marka hore laba xabo kunay soo qaateen, midba maraa jibinayna ay dhehe. Midda hore saanay u jibisay, midda kaleetana si qurux badan ay u jibisay. Xoogaa way kala weyn yihiin, midaana xoogaa weyn si fiican ay u jibisay. Kabacdi waxay kusoo darseen sokor, qof walba haafay soo qaadatay, laakiin laba qaando ma dhamo, qaandihii haaf camal waaye. Faniilo ku daraa dhaawaxyaray ku darsadeen. Kabacdi mid maray qabsatay, way garaacdeen, way garaaceen, laakiin way garaaci weyn. Anaa ka qabtay, sidaana u garaacay. Waxaa dhahay kabacdi caanihiini kusoo darsada. Caanihii kusoo shubteen, subag yaray kusoo darsadeen, butter waa ku darsan kartaa. Kabacdi burka waxay kusoo darsadeen qaandada lixdeeda buxbuuxdo, adi waa hal bakeeri oo bakeeri shaax camal ah. Hadda waxaa ku dhahay sidaana u samaysteen, wax yar oo baking powder ku darsadaa dhah, way ku dareen. Caaga malabka ugu soo shub, waxaa dhahay dubtahee diyaar oo idin yahay. Waaba duubaayeen, magacanta ka qabtay, way jareynayeen. Hadda waa kana heesaani u dubteen. Inaa ilmaha waxaa fiican markay yaryihiin oo cuntada la barbaro, wax kariska jikada iyo lasoo geliyo, intaasna farxaday ka qaadayaan. Hadda waa kana hay sidaan usoo samaysteen. Waxay dhaheen kabacdina saxankaa kusoo diyaarsanaynaa, chocolate yaraa rabnaa inaan ku darsano. Chocolate soo diyaarsadeene waaba ku ciyaareenba meeshii dhan ku baashaala walba caloosha gelayaan, qurux ma karabine. Sidaasay usoo diyaarsadeen. Waxay dhaheen waaba ka helna, maasha Allah, leegay soo saareen iyaga dhan. Anigana waxaa dhahay xaa iga reebahe. Kabacdina wiil meeshaan imaado, maanta dhan waxaan wax ka ogeen, waaba wuxuu dhahay waa ka helay, maasha Allah. Follow hala soo dhaho, bye.